War degdeg ah. Kooxda argagixisada Al-Shabaab xalay waxay u ahayd habeenkii ugu xumaa taariikhda, waxaana la laayay horjoogayaashii iyo sidoo kale madax ay ku tashanaysay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Maxaa ka dhacay xalay Jilib, Jamaame iyo sidoo kale Bu'aale oo dhaca gobolka Jubbada Dhexe? Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira duqeymo halkaasi xalay ka dhacay ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe aad saarato, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino. Mahadsanidin. Waa tahay, warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan duqeymo culus oo xalay ka dhacay gudaha gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan degmada Jilib iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi. Warar gowdhow aan helnay ayaa waxa ay xaqiijinayaan in duqeymo culus xalay ay ka dhaceen lagu bartilmaameedsaday saldhigyo muhiim ah oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolada Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo bartamaha dalka. Duqeynta ugu weyn ayaa waxa ay ka dhacday degmada Jilib, halkaasoo lagu dilay saraakiil sarsare iyo ajaaniib badan oo ku sugnaa xarun tababar loogu sameynayay dagaalyahano ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in lagu dhaawacay horjoogaha guud ee kooxda Maxamed Maxamuud Suldaan, dhaawiciisuna uu yahay mid aada u culus. Sidoo kale horjoogayaal kale iyo sidoo kale madax sare oo ka tirsanaa kooxdaasi ayaa qeyb ka ah kuwa halkaasi lagu qaarijiyey xalay. Gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan degmada Jilib, xarumo dhowr ah ayaa lagu qaaday weerar xooggan oo ay joogeen saraakiil sarsare iyo ajaaniib, kuwaasoo halkaasi ku lahaa shir, waxaana lagu qaarijiyey saraakiishii iyo sidoo kale ajaaniibtii halkaasi ku sugneed. Waxaa ku dhintay howlgalkan ajaaniib badan iyo horjoogayaal maxalli ah, kuwaas ay Mareykanka dul saareen lacago malaayiin ah, waxaana la sheegay in xalay halkaasi lagu qaarijiyey horjoogayaashaasi. Sidoo kale Shabeellada Hoose, Kuntuwaarey, waxaa ka dhacay duqeyn xooggan oo ay beegsadeen kooxda argagixisada Al-Shabaab lagu xasuuqay, islamarkaana halkaasi lagu qaarijiyey dagaalyahano iyo sidoo kale horjoogayaal. Saraakiishii xalay laga qaarijiyey kooxdaasi waxaa ku jiray Aadan Dheere Abuu Cali iyo sidoo kale Daahir Calow Abuu Xeydar, kuwaas oo kale ahaa islamarkaana u qaabilsanaa kooxda madaxa qorsheynta iyo sidoo kale madaxa howlgallada kooxda argagixisada Al-Shabaab. Kamaal Xasan Abuudaarig ayaa sidoo kale qayb ka ahaa horjoogayaashii xalay halkaasi lagu qaarajiyey. Mukhtaar Oday ayaana sidoo kale qayb ka ahaa, kaasoo ahaa amiirka guud ee ciidanka Shabeellada Hoose ee kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa halkaasi dhaawac culus uu soo gaaray Mursal Cali Sadiiq, amiirka amniga militariga gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ee kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana waxaa la sheegay inuu yahay dhaawac halis ah oo xaaladiisa aada loogu deerinayo, sida ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana la sheegay in horjoogayaashan laga warhayay xogtooda, islamarkaana halkaasi ay ku lahaayeen shir. Goob kale oo tababar ugu socday oo horjoogayaal ajaaniibah ay ku sugnaayeenna halkaasi duqeymo xoogan ayaa lagu beegsaday oo gantaalo culus ayaa halkaasi lagu dhuftay. Jilib xalay lagama hoyan, sida ay sheegeen dowladda federaalk Soomaaliya saraakiishooda, waxaana la xaqiijiyey in xalay halkaasi ay u ahayd habeenkii ugu xumaa taariikhda, maadaama halkaasi lagu beegsaday horjoogayaal ajaaniib ah iyo sidoo kale kuwa Soomaaliya oo muhiim u ahaa kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana in muddo ah la qorsheynayay howlgalo badan oo ay kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ka geysatay qeybo ka mid ah gobolada dalka iyo sidoo kale caasimadda Muqdisho. Kooxda argagixisada Al-Shabaab waayadii dambe waxay wajahayeen culeys xoogan oo kaga imaanaya dhanka duqeymaha, iyagoona howlgalka aamusan tiro dhowr jeera lagu qaarijiyey dagaalyahano iyo sidoo kale horjoogayaal kooxda argagixisada Al-Shabaab muhiim u ahaa. Xalay oo u dambeysay degmada Jilib iyo Bu'aale qaybo ka mid ah waxaa ka dhacay duqeymo xoogan oo lagu qaarijiyey islamarkaana lagu xasuuqay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Xalayna cashir lama ilaabaan ayaa halkaasi loogu dhigay, duqeymo xoogan ayaana lagu qaarijiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab. Habeenkii ugu xumaa taariikhda ayaana u ahayd.
Sida ay sheegeen saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii aad soo gaartay dhamaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka meel dheer aad nala gaarsiisaan, sidoo kalena subscribe aad saarataan. Mahadsanidin.